Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 57aad oo ka mida duruusa Riyaad Saalixiin, kitaab Riyaad Saalixiin. Qaala sheekh raximah allahu tacaala: baabu taxriimi alkibri waalicjaab. Wuxuu u baab yahay xaaraantinimada ay xaaraan tahay isla weynida iyo walicjaab, in qofku asagu naftiisa la cajabo oo la yaabo. Icjaabku waxa weeyaan qofku inuu meel isdhigaba u waayaba oo asagu isla fiicnaado, dadka iskala sarreeyo, is ammaano, isqaadqaado oo kaaweyn. Kibirkuna waa isla sarraynta. Kibri waxaa la dhahaa ixtiqaaru lmar'i hayrahu, saasaa kibir la yidhaahdaa. Qofku inuu dadka kale xaqiro, wasdiraa'uhu lahu, uuna liido. Waalkibru cala Allaahi kufrun, Ilaahay in lagu kibraana waa gaalnimo. Oo Ilaahay oo lagu kibraa maxay noqonaysaa? Bianlaa yutiicahu, alla inuusan atiicin, walaa yaqbala amrahu, amarka Ilaahayna uusan aqbalin. Faman taraka amra Allaahi, Ilaahay wuxuu faray ruuxii ka taga, oo waqaca fii manhiyihi, Ilaahay wuxuu reeba ku dhaca, istikfaafan bihi, asagoo Ilaahay fududaysanaya, fa huwa kaafirun, gaal weeyaan. Wa amaa man tarakahu, ruuxii uga taga, laa bihi, laa calaa sabiili dalika, maya, saas ma aha, fududaysi ma aha, bal liqalabati shahwati aw alqaflati, facaasin, kaasi waa caasi. Markaas qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: tilka taas addaaru alaakhiratu, daarta aakhiro. Tilka taas addaaru ee daarta ah, daartii alaakhiratu ee dembaysay. Tilka taas addaaru ee daarta ah, alaakhiratu ee tii dembaysay ah, najcaluhaa, taas waxaanu u yeelaynaa, liladiina baanu u yeelaynaa, laa yuriiduuna, aan doonaynin, culuwan, isqaadqaad, fil ardi, dhulka dhexdiisa isqaadqaadaan oo sarreeya, walaa fasaadan aan doonaynin. Waalcaaqibatu, ciribta suubanaya wanaagsanna, lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tamshi, ha socon, fi lardi, ha socon, maraxan, xaala kownika daa maraxin, adigoo kibir u saaxiiba, adigoo kibir u saaxiiba dhulka korkiisa ha socon. Kibir qooq bay odhan jireen. Amase marixan, adigoo ah mid kibrahaya ha socon. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas, dhinacaaga iyo daankaaga dadka ha u duwin. Walaa tusacir, ha u duwin, khadaka, dhabankaaga iyo daankaaga, linnaasi, dadka. Oo qofka ruuxa kibriyaaniga ah ayaa marka dadku ay la hadlahayaan xagga uga sii jeesta, xaqiraad uu qofkaa xaqirahayo. Marka qofkii daankaagii yaad u duuday oo wejigiisa ku aadan. Saxdana waxay ahayd marka laba qofi wada sheekaysanayaan inay wejiyada isku soo aadiyaan. Marka isla weyni darteed wejigaaga xagga qofkii ha uga leexinoo daankaaga iyo wejigiisa ha isku aadin. Walaa tamshi fi lardi maraxaa, dhulka dhexdiisana adigoo kibraayaha ku socon. Ina Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yuxibu, alla ma jecla, kulla mukhtaalin, mid walba oo kibraani ah, fakhuurin, oo faan badan. Mid walba oo kibraani ah oo faan badan Ilaahay ma jecla. Wa macnaa tusaciru khadaka linnaasi waxa weeyaan, macnaheedu waxa ay tahay tumiiluhu, adigoo leexinaya, wa tucridu bihi, kala jeensanaya, can innaasi, kala jeensanaya, takabburan calayhim, iskala weyne ah iskala weyn tahay. Walmaraxuna attabakhturu, tabakhtur. Tabakhturku waxa weeyaan almashyu bibuط'in wa tamaayulin baa la yidhaahdaa. Tabakhtur, socod luudis ah haddana isjejebin ah, socod luudis oo aayar u socosho ah haddana uu qofku isjejebinayo, dhinacyada isku leexleexinayo, yaa tabakhtur la yidhaahdaa. Marka waa xaraga qooq, adigoo xaraga qooqaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu idhi: inna Qaaruuna, kan Qaaruun la dhahaa, kaana, wuxuu Qaaruunkaasi ahaa, min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisi reer Banu Israiil iyuu ka mid ahaa.
Fabaqaa calayhim, waa uu ku kibray oo waa dulmiyey. Wa aataynaahu, Qaaruunka waxaanu ka siinay, min alkunuusi, kaydad adduun lagu keedshay xaggooda waxaan ka siinay, maa shay baan ka siinay, shaygaasoo inna mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u, ay ku cuslaanayso, bilcusbati, jamaaco, ulilquwati, awood u saaxiiba. Id waqti ayuu kibray kaas, qaala lahu qowmuhu, qoomkiisu ay ku yidhaahdeen, laa tafrax, ha kibir qooqin. Maxaa yeelay, dhowr jeer baan soo tilmaannay, qofku asagoo Ilaahay macsidiisa iyo dembi ku jira, nicmada Alla uu siiyo hadduu ku farxo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay gaalnimada iyo macsida aan ku jiro baa Ilaahay raalli ka yaho waxa igu siiyey. Marka waa kibir weyn. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yuxibu, Alla ma jecla, alfarixiina, kuwa faraxa noocaasa farxa oo hantida iyo adduunyada ay haystaan ku farxa ayagoo macaasi iyo dunuub ku jira, kuwaas Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Wabtaqi fii maa aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyana waxaad ku dalabtaa oo ku doontaa addaara alaakhirata, daartii dambaysay. Walaa tansa nasiibaka, dheeftaadana ha iloobin, min addunyaa ah ka iloobin aad ku leedahay. Hee, maa yanfacuka minhaa, wixii adduun kaa anfacaya ka iloobin, filma'aali, kan dambe oo fii mardaatillaahi tacaala ah. Adduunka dheefta aad ku leedahay waa Ilaahay waxaad haysato inaad ku raalligelisaaye, ha iloobin. Xel waatuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, maalkaagu waa waxaad hormarsatay, maalka waaridkaaguna waa waxaad dib dhigtay. Marka dheefta adduun aad ku leedahay, xoolahaaga kaga leedahay, waa waxaad aakhiro geysatay weeye, ha iloobin. Wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, adiguna u samafal sida Ilaahayba kuugu samafalay u samafal. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulka dhexdiisana fasaad ha la doonin. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, laa yuxibu, Alla ma jecla, almufsidiina ma jecla. Qaala wuxuu yidhi Qaaruunkii, innamaa uutiituhu, xoolahan iyo hantidan waxaa la ii siiyey uun calaa cilmin cindii, cilmi aniga agtayda ahaaday baa liigu siiyey, oo anigaa kasbaday qaababka tijaarada iyo ganacsiga oo maalka loo kasbo yaan aqaanaa yuu leey. Awal amase Ilaahay baa ku cilmi leh xoolahaas anagu inaan mudnahay yuu leey. Awalam yaclam, ma wuusan ogayn, anna Allaaha, Ilaahay jalla wacalaa, qad ahlaka, inuu halaagay, min qabliha, asagoo hortii, min alquruuni, xaale ay ka mid yihiin, man Ilaahay inuu halaagay qarniyo iyo ummado ayagoo ka mida Ilaahay inuu halaagay ma oga miyaa? Man axad huwa kaasiba ashaddu minhu quwatan, kan ka awood badan, wa akharu jamcan, kana xoolo aruurin badan, kana xoolo aruurin badan. Walaa yus'alu, lama weydiiyo, can dunuubihim, dembiyadooda, almujrimuun, oo ma dembiilayaal baa tihiin lama yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaah baa ku caalima inay dembiilayaal yihiin. Fakharaja calaa qowmihi, kii Qaaruun ahaa qoomkiisii buu ku soo baxay maalin, fii ziinatihi, asagoo quruxdiisii ku dheehan, oo fardihii aadka loo shaaximay iyo labiskiisii iyo taajkiisii iyo dahabkiisii iyo ciidamadiisii ay garbaha ka socdaan. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonahay, alxayaata dunyaa doonahay, kuwii nolosha adduunyo doonaya waxay yidhaahdaan, yaa layta lanaa, Alla muu noo sugnaado oo waxaan tamaninaynaa, midla maa uutiya Qaaruun. Yaa layta yay natamannaa, waxaan tamaninaynaa oo jeclaanaynaa, lanaa, naftayada u jeclaanaynaa, midla maa uutiya Qaaruunu, wixii Qaaruun la siiyey wax la mid. Waxaan naftayada u jeclaanaynaa oon tamaninaynaa wixii Qaaruun la siiyey oo adduuna wax la mid. Innahu Qaaruunkaas laduu xadin, dheef mid u saaxiiba wey, xadkaasoo cadiimin weyn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay idhaahdeen, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, weylakum, yay dhaheen, war hoy halaagiinne, hawaabullaahi, Ilaahay abaalkiisa iyo ajarkiisa oo aakhiro yaa khayrun fiican, liman u fiican, aamana rumeeye, wa camila saalixan, camal wanaagsan falay. Walaa yulaqaahaa, kelmadda ay nimankani ku hadleen lalama kulmiyo baa Ilaahay uu yidhi, ila saabiruuna ma ahe. War daarta aakhiro iyo hawaabta Ilaahay baa ka khayr badan adduunyada. Kelmaddaas waxaa Ilaahay la kulmiyaa kuwa saabiriinta ah. Fakhasafnaa bihi, waa la goynay, ama walaa yulaqaahaa, Daacadaas oo aan la soo sheegin ayaa damiirku u noqonayaaye, daacaadka oo aan la soo sheegin lalama kulmiyo ila asaabiruuna ma ahe. Fakhasafnaa bihi, waan la goynay asaga iyo wa bidaarihi gurigiisiiba alarda baan la goynay. Marka kibraani iyo isla waaweyni waxaa ku dambaysa hoog iyo ba ayaa u dambaysa iyo jab. Wa can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu can sal slam qaal: laa yadkhulu ljannata, jannada ma u gelahayo, man axadoo fii qalbihi uu ahaaday mithqaalu daratin, darro qadarkeed iyo miisaankeedu min kibrin ah. Darradu waxaa lagu sheegaa asqaru namlatin, asqaru namlatin. Marka mithqaalkuna waa zina, waa miisaan. Quraanjo midda u yar miisaankeed oo kibir ah ruuxuu qalbigiisa ku jira jannada geli uu maayo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, ruuxa sidiisuba, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inuu ahaado, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid qurxoon, wa nacluhu, maradiisuna, kabihiisuna ay ahaan, kabtiisuna ahaato, xasanatan, tu qurxoon. Marka qofku inuu labis qurxoon wato, kab qurxoon uu wato, ma kibir baa? Saasuu weydiinaya. Qaala wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina allaaha jamiil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid qurxoon, yuxibu aljamaala, quruxdana waa u jecel yahay. Marka qofku inuu labisto, isqurxiyaahi, Alla waaba jecel yahay, kibir maaha taas. Ee kibirka la sheegayaa buu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: alkibiru, kibirkiiyo isla weynidu, batarulxaqi, waa xaqa oo la diido, batarulxaqi, xaqa oo la diido, wa qamtu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro. Rawaahu Muslim. Batarulxaqi dafcuhu, waa diidistiisa wey, xaqa oo la diido, wa radduhu, iyo xaqi in lagu celiyo, calaa qaa'ilihi, kii yidhi, qofkii xaqa ku hadlay oo lagu celiyo, war aamus, shibdheh, waxaad sheegaysaa wax la arkay oo la maqlay maahana la yidhaahdo wey. Wa qamtu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro, macnaheeduna ixtiqaaruhum, waa dadka oo la xaqiro wey. Kaasaa kibri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa can Salamata bni Akwaci radia allahu tacaala canhu ana rajula, ninbaa, akala cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ninbaa nebiga agtiisa wuxuu ku cunay bishimaalihi, gacantiisa bidix. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: kul biyamiinika, war midigtaada ku cun. Faqaala ninkii baa wuxuu yidhi: laa astatiicu, ma kari karo, ma awoodo inaan midigta wax ku cuno, ma karo. Faqaala nebigaa yidhi: lastatacta, ha karin oo habaar waq aadan karin buu, ha karin. Maa manacahu, uma diidin, ila alkibru, isla weynin ma ahayn. Waxa uu u leeyahay hada yani batarulxaqi macnaheedu waa saan. Xadiisku wuxuu miaal u yahay batarulxaqi waa maxay? Marka xaqa laguu sheego, xaqa inaad diiddo. Ruuxii gacanta bidix wax ku cunahaye waxaa tidhi: war gacanta midig wax ku cun. Markaasuu ku yidhi: maxaa ka macnaa? Waa isla midig, maxaa Ilaahay middaan ii siiyey? War nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, bidixda ha ku cuninina ee midigta ku cuna. War waxaase wax macnaa ma leh, Ilaahay baa gacmaha i siiyey. Hada batarulxaq waa taasi. Marka ninkii markuu nebigu alayhi salaatu wasalaam, war gacantaada midig ku cun, wuxuu yidhi: ma awoodo inaan midigta wax ku cuno, yuu yidhi. Maa manacahu ila alkibru, isla weyni mooye wax kale u diiday ma lama arko. Qaala wuxuu yidhi Salama weeye hadalkaasi, qaaladaa waa Salama. Qaala wuxuu yidhi Salamada xadiiska warinayaa: famaa rafacahaa, gacantiisa uma qaadin, ilaa fiihi, afkiisa, ay famaa rafaca almadcuu calayhi, kii la habaarahayey gacantii, shimaalahu, bidixdiisa kor uma qaadin, ilaa fiihi, afkiisa uma qaadin, ijaabatan, aqbalin la aqbalay, liducaahi sala allahu calayhi wasalam. Waqadamnaa habata annahu kaana, horey waxaan u soo sheegnay ninkaasi muumin buu ahaa, munaafiq ma ahayn. Famaa rafacahaa, ay shimaalkii iyo bidixdii wax ku cunahaya wey, ilaa fiihi. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ama midigtii uu lahaa wax ma cuni karto yaa Alla uga dhiga, sidii uu sheegahayay yuu ka dhiga Alla subxaanahu wa tacaala, wax ma qaadi karta macnaha. Marka kibriyo isla weyni wey. Kibraanigu marka xaqdiidnimadu waxay keenaysaa intaan aakhiraba la gaarin adduunka inay musiiba ku dhacdo.
Wa can Xaarisata bni Wahb radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, nabigaa dhahayaan maqlay: alaa ukhbirukum, ma idiin sheega, biahli naari, ahlu naarka meeshay u badan yihiin ma idiin sheega? Yacni kan keliya maa, laakiin waa aqlabkooda, ma idiin sheega? Kullu cutullin, mid kasta oo qallafsan, cutullin, mid walba oo qallafsan, kakan oo adag, jawaadin, oo wax mancin badan, wax alla wixii loogu taga diiday inuu ku hayo, jamuucin, xoola aruurin badan, manuucin, haddana diidmo badan. Jawaad macnaheedu waa saas: hantida iyo xoolahana aruurin badan, xaqa Ilaahay ee hantidaa ka waajibtayna diidid badan. Manuuc macnaheedu, jawaad waa saas. Mustakbirin, haddana isla weynin badan, isla weyn, isla weyn. Kullu cutullin, mid walba oo qallafsan oo kakan oo manaxa ah, jawaadin, oo xaqii ku waajibay xoolihiisa diidis badan, haddana xoolaha aruurin badan, mustakbirin, oo kibraani. Muttafaqun calayh. Wataqadama sharxuhu, xadiiska sharxiisa wuxuu ku soo hormaray fii baabi dacafati almuslimiin. Wa can Abi Saciid radi allahu tacala canhu wasalam qaal: ixtajat iljannatu wannaar, jannadii iyo naartii baa dooday. Faqaalat innaaru, naartii baa waxay tidhi: hiya, aniga dhexdayda waxaa ahday aljabbaaruuna, kibraaniyaashii, nimankii kibirka badnaa adduunyada ee isqaadqaadka badnaa baa dhexdayda ku jira. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi: hiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday ducafaa'u nnaas, dadka kuwoodii taagta darnaa, iyo wa masaakiinuhum baa ahaaday. Faqada allaahu baynahumaa, Ilaahay baa kala xukumay dhexdooda. Faqada allaahu baynahumaa, Allah kala xukumay oo yidhi: innaki, adiga, aljannatu ayaa tahay, raxmatii, naxariistayda ayaa tahay. Marka aljannatu waa khabar koowaadee inna, raxmatiina waa khabar labaad. Innaki, adiga, aljannatana waa loo akhriyaa, innaki aljannata, oo markaa kaafka laga bedelo, innaka, adiga, aljannata, in aljannata, jannada, raxmatii weey, saas noqonaysaa. Markaa haddase waa taa inuu gedano: innaka, adiga, aljannatu ayaa tahay, raxmatii, naxariistayda yaa tahay. Arxamu biki, waxaan adiga kuugu naxariisanayaa, man ashaa, ruuxii aan doono yaan kuugu naxariisanaya. Wa innaki, adiguna, annaaru yaa tahay, cadaabii, cadaabkaygii baa tahay. Ucadibu biki, waxaan kugu cadaabayaa, man ashaa, cid alle ciddaan doono. Marka cidda naar ku jirtaahi cid loo roonaaday ma aha, ee waa kuwa Ilaahay cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Kuwa jannada galayna waa kuwa Alla u naxariistay. Marka aljabbaaruun almutakabbiruun, isla waaweynayaal, xaq diidayaal, santaagayaal, dad xaqirayaal, kuwaas waa ahlu naar. Walikilaykumaa, labadiinna mid walba oo ka mida wuxuu aniga igu leeyahay, calaya, korkayga waxa uu ku leeyahay, mil'uhaa, buuxinteeda. Inaan jannada buuxiyo anay igu leedahay, in aan naarta buuxiyana anay igu leedahay. Walikilaykumaa, mid walba oo labadiinna ka mida waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay calaya, korkayga ku leeyahay, mil'uhaa, buuxinteeda. Rawaahu. Marka warku waa dhan, isla waaweynayaal waa ahlu naar. Dadka masaakiinta iyo dacafaduna hadday iimaan iyo camal saalixa ku darsadaan waa ahlu janno wey. Marka mutawaadiciintii baa loola jeeda. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu rasul slam qaala, wuxuu nebigu yidhi: laa yanduru allaahu, Ilaahay ma fiiriyo, yowma alqiyaamati ma fiiriyo, il naxariisla Ilaahay kuma eego, ilaa man axad Ilaahay il naxariisla kuma eego, jara isaarahu, maradiisa u jiiday, bataran, isla weyni iyo kibir. Cid walba oo maryaha u jiidda isla weyniyo kibir, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa xaggooda ma eego. Muttafaqun calayh. Macnaha il naxariisla Ilaahay subxaana wa tacaala kuma eego wey. Bataran ay daa batarin, batarin isagoo u saaxiiba kibir u saaxiiba, amase batiran xaalo uu yahay mid isla waaweyn isagoo ah. Muttafaqun calayh. Wa canhu, isla saxaabiga hore, qaala Qaala rasuululahi sal marka manka la sheegahayaa waa nin rag. Raggu inay maryaha dhulka ku jiidaan lama ogola, canqowga inay ka hoos mariyaanna lama ogola. Haddii kale kibir iyo isla weyniba halkaa soo gelaysa wey. Wa canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alaaatu saddex laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, Ilaahay lama hadlo, walaa yusakiihim, Ilaahay dembigooda ma dhaafo oo ma daahiriyo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma daahiriyo oo dunuubta kama tirtiro oo kama dhaqo. Walaa yanduru ilayhim, Alla xaggooda ma fiiriyo. Walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, aliimun oo xanuun badan. Waa maxay? Shaykhun zaanin, oday sinayste ah. Macnaha qofku marka uu da' noqdo ee uu duqoobo, dawaacidii shahwadu waa ku daciifaysaa, waa ku yaraanaysaa dabciyan, caada ahaan. Marka nin dhallinyaro ah boodbood waaba laga fishaa, laakiin nin weyn maya, wax ku hayaa ma jiraan. Wa malikun kadaab, iyo boqor beenoola ah. Saas marka leeyahay, macnaha shaykhu wuxuu leeyahay in ninka dhallinyarada ah uusan naar gelayn hadduu sinaysta macnaheedu maa ee kani waa siyaado. Alla ma fiiriyo, ma naxariisto, ma dahiro, intaasale wixiisaa siyaadaa. Sababtoo ay tahay kan dhallinyarada ah wax jiidanayaa jira, inuu ka samro oo dulqaatan ay waajib tahay, laakiin odaga wax jiidanayaahe waa ku yaryihi. Waa malikun kadaab, iyo boqor beenoola ah. Maxaa le ninkani waaba boqor, waddankaba asagaa haystaba, hadduu runta sheegayuu ka baqayaa, maxaa been ku keenayba? Wa caa'ilun faqiir mustakbir, haddana isla weyn. Dadku markay xoola haystaan inay iskibriyaan waa la yaqaanaa, laakiin hadduu faqiir ba yahay xaggee ku socdaa? Waa faqiir kibraaniyo. Rawaahu Muslim baa weri. Kuwaasi marka cadaab dheeraadahay leeyihiin oo inta kale ka sii dheeraada, maxaa yeelay dan ku khasbaysaan jirin waxa kan ay samaynayaan. Rawaahu Muslim baa weri. Alcaa'ilu alfaqiiru wey. Wa canhu qaala rasuul sal allahu alayh wasalam: yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, Alla wuxuu leeyahay: alcizu, qalabadiyo adkaantu, isaarii, waa hoosguntigayga. Alcizu, adkaanta iyo cisada, waa isaarii, hoosguntigayga. Waalkibriyaau, isla weyniduna, ridaa'ii, waa go'ayga sare. Isaarkuna waa hoosguntiga hoose, ridaaguna waa go'i sare. Maalanba shaarka iyo macawista oo kale hadda weeyaan. Marka isaarii waa macawistayda, ridaa'ii waa shaarkayga. Saa unbay ile shaarku waa go'i saroo gulusya loo yeelay, wax kale maaha ile. Faman yunaasicunii, ruuxii igu qabsadana labadaas, cadabtuhu, waan cadaabaya. Cizo iyo kibir ruuxii igu qabsada waan cadaabaya. Marka cizo Ilaahay baa iska leh, kibirna Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim baa weriye. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu yuri: baynamaa rajulun yamshi, iyadoo oo nin uu soconayo, fii xullatin, isku joog isku eg. Xulla waa maro isku jooga oo isku eg. Maalan macawistii shaarkiiyo hal shay a laga wada tolay, hal shay a laga wada tolay. Tucjibuhu nafsuhu, naftiisu ay yaab gelinayso oo islaba yaabanba. Murajilun ra'sahu, madaxa soo shanlaystay. Yakhtaalu fii mishyatihi, qaab socodkiisa isqaadqaadaya oo iskibirsiinaya. Id wakhtigaasba khasafa Allaahu bihi, Ilaah baa dhulka la jaray. Fa huwa ninkaasi yatajaljalu, wuxuu sii gelgelayaa, fi lardi, dhulka yuu sii gelgelaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha maalinkeeda. Muttafaqun calayh. Baynamaa rajulun, xilli oo ayada oo nini, yamshi uu soconayo, ayada oo nin uu soconayo, fii xullatin, maro isku joog ah oo hoos iyo korba isku midab ah, aadna u qurxoon, tucjibuhu nafsuhu, naftiisu ay cajib gelinayso, murajilun ra'sahu, madaxiisana soo shallaystay, yakhtaalu fii mishyatihi, qaab socodkiisana isqaadqaadaya oo iskibrinaya. Marka inuu xullo soo qaato shallaystana kuwaasi cillad ma aha. Oo waata nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam: in Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Ilaahay waa qurux, waa qurxoon yahay, quruxdana waa jecel yahay. Nebiguna wuxuu dhahay qofkii timalihii ha karaamiyo timihiisaas oo ha shalleeyo oo ha saliidayo oo ha hagaajiyo. Laakiin cilladda lagu haystaa waxa weeye alcujbu waalkibru, labadaasaa lagu haystaa. Isla yaabyaab uu naftiisa la yaabayo oo la cajabayo iyo isla weyni socodku markuu soconayo isqaadqaado.
Id xilligaasba yakhtaalu fii mishyatihi, socodkiisa uu isqaadqaadayo oo iskibrinayo oo isleexleexinayo kibir darti. Id wakhtigaasba khasafa allaahu bihi, Ilaahay baa wuxuu la jaray dhulkii. Fa huwa ninka yatajaljalu, wuxuu sii gelgelayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisuu sii gelgelaya.